Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin haya Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo kadib markii ay Al-Shabaab laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ku weerareen magaalada Dhuusamareeb oo ay mid ka mid a u qorsheeyeen in lagu dhufto aqalka madaxtooyada Galmudug ee uu degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo geesi ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku dhigay qaraxii koowaad ee Al-Shabaab ay doonayeen inay ku weeraraan halka uu madaxweyne Xasan Sheekh ka degan yahay Dhuusamareeb. Haddaba kumuu ahaa geesigaasi? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo qalinka ku duugtay in dowladda Maraykanku ay saldhig milatari ka samaysato magaalada Berbera ee Somaliland, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar qarsoodiya ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Isbahaysi ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya oo dhex maray madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weli dhaqaala ku bixinaya in mucaaradnimo xoogan lagala horyimaado Xasan Sheikh iyo dowladda uu hogaamiyo oo ay ku fashilmaan hogaanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Dunida TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Dunida TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, si aad mar walba ula socoto wararka, warbixinada iyo xogaha degdega ee Dunida TV, rukumo oo nagu soo biir oo subscribe saaro janalkan. Aan ku bilaaba sidii hordhaca wararkeena ardinkugu sheegay, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo, waxaana la fashiliyey laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo Al-Shabaab ay ku weerareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo mid ka mid ay doonayeen inay ku dhuftaan aqalka madaxtooyada Galmudug ee uu degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow oo shir jaraa'id ku qabtay goobta qaraxyada lagu fashiliyey ayaa sheegay in halyeeyada ciidanka booliiska iyo nabad sugiddu ay fashiliyeen laba qarax oo Al-Shabaab ay u qorsheeyeen Dhuusamareeb oo uu Xasan Sheekh degan yahay muddo ku siman 2 bilood. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in qaraxyada oo laba ahaa la fashiliyey, islamarkaana ay ka hortageen ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda. Sidoo kale wuxuu sheegay in xogta qaraxyadan la hayay oo marka ay soo gaareen baraha kontarool ee Dhuusamareeb laga hortagay. Qaraxa koowaad oo saarnaa gaari nuuca ay Soomaalidu u taqaano Leyla Calaawiga ah ayaa waxaa ka hortagay oo gaari Cabdibile ah oo uu waday u dhigay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Galad Cilmi, kaasi oo naftiisa u huray inuu fashiliyo qaraxa ay Al-Shabaab doonayeen inay ku weeraraan gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan goobta uu degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aqalka madaxtooyada Galmudug. Askarigan oo uu dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi ayaa waxa uu sheegay in markii uu arkay in gaarigu uusan hakanayn oo uu doonayo inuu barta kontarool ee ay joogeen xoog ku maro, inuu garowsaday in gaariga Cabdibilaha ee uu waday uu ka horgeeyo oo uu isku dhigo. Wuxuuna sheegay in marka uu gaariga ka horgeeyey uu xabado ku riday, sidaasna uu ku qarxay gaariga ay Al-Shabaab doonayeen inay ku weeraraan aqalka madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ee uu degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Iskudaygan dil ee uu Xasan Sheekh mar kale ka badbaaday ayaa ku beegmaya iyada oo sidaanoo kale madaxweynaha maalmo ka hor loo fashiliyey qarax la doonayay in lagu weeraro oo ay Al-Shabaab soo maleegeen, kaasi oo lagu fashiliyey duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilligaasi oo uu degmadaasi ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asbuuc ka hor ayay sidoo kale ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidaanoo kale ay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa Al-Shabaab ugu weerareen deegaanka Laasgacamay ee gobolka Mudug oo uu ku sugnaa, waxaase isku dhigay qaraxaasi haliyey ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobta ku nafwaayay. Ciidamada dowladda ayaa samaynaya dhiiranaan gaar ah iyaga oo naftooda u huraya ilaalinta madaxda sare ee dalka, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda Soomaaliya sheegay inaanu dib kaga laaban doonin Dhuusamareeb oo uu diyaar u yahay inuu naftiisa u huro dalka si looga takhaluso kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ogolaatay in dowladda Maraykanku ay saldhig milatari ka samaysato magaalada Berbera ee Somaliland, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in safarkii madaxweyne Xasan Sheekh ee Jabuuti kadib uu halkaas safar ku tegay isna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa saddexdan maalmood wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar aan horey loo shaacin ku joogo dalka Jabuuti, halkaasi oo la sheegay in uu kaga qaybgalayo kulan uu la leeyahay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo diiradda lagu saarayo dhammaystirka heshiiska ay dowladda Maraykanku doonayso inay saldhig militari kaga furato magaalo xeebeedka Berbera. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib uu isna tegay Jabuuti si uu u dhammaystiro heshiis ay gashay dowladda Soomaaliya oo Maraykanku uu saldhig military kaga samaysanayo Berbera. Heshiiska saldhigan waxaa kala saxiixday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha difaaca ee dowladda Maraykanka intii lagu guda jiray booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh ee Jabuuti. Muuse Biixi Cabdi ayay wararku sheegayaan in isaga iyo Xasan Sheekh ay si gaara u xiriireen, islamarkaana uu ogolaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in Somaliland ay xilligan qalinka ku duugto oo ogolaato heshiiska ay gashay dowladda Soomaaliya ee Maraykanku uu saldhigga military kaga samaysanayo Berbera. Muuse ayaa la sheegay inuu magacaabay saddex xubnood oo heshiiskan fududayn doonaa si looga dhabeeyo qorshaha ay dowladda Maraykanku saldhigga military kaga samaysanayso magaalo xebeedka Berbera ee Somaliland. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa is arag gaara ku leh magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo ay doonayaan inay ku gaaraan isbahaysi ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa hadda Nairobi ku sugan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo kulan ay ku yeesheen kaga hadlay dhammaadka mudaxileedka madaxweynayaasha labadan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo sida ay ka yeelayaan dabaylaha siyaasadeed ee kusoo foolle xilli ay mucaaradka labada dhinac shirar ku yeesheen Nairobi iyo Muqdisho, ballanna ku qaadeen inay ka degayaan Baydhabo iyo Kismaayo oo ay ka bilaabayaan ololo doorasho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo Imaaraadka ku sugan ayaa la sheegay inuu isna tegi doono magaalada Nairobi, halkaasi oo uu kula kulmi doono Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo uu kala hadli doono yegleelidda isbahaysi ka dhana dowladda federaalka oo ay sidoo kale gadaal ka riixayaan xubno horay dalka xilo laga soo qabtay oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Inkastoo qorshaha Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen uu yahay inay qabsadaan doorasho ay kusoo laaban karaan ama ay kursiga awood kusii joogaan, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaq kale oo la doonayo in lagu abuuro isbahaysi ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo kororsi sharci darro ah siiyey madaxda maamul goboleedyada, waxaana horey loogu ballamay in doorashada maamul goboleedyadu ay dhacdo bisha Nofembar ee sanadka soo aadan ee 2024, taasi oo ay ka hor yimaadeen mucaaradka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Inkastoo doorashada Puntland lagu ballamay qabashadeeda 8-da bisha Janawari ee sanadka soo aadan ee 2024, haddana Siciid Deni wuxuu dareensan yahay inay lagama maarmaan tahay inuu dhankiisa muddo kororsi samaysto, taasi oo ay kala siman yihiin hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleedyada. Balse Siciid Deni ayaa doonaya inuu helo garba siyaasadeed oo ka caawiya xiisada kala dhexaysa Villa Soomaaliya iyo inuu taageero u helo mucaaradnimada Xasan Sheekh Maxamuud si loo fashiliyo dowladda federaalk Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysiga saddex ka mid a hogaamiyaasha ka jira gudaha dalka ee Nairobi ka dhacaya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay horay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle ugu ogolaatay inay muddo kororsi samaystaan inta lagu guda jiro gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Dunida TV.